Siyaasi Cumar Dubad Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu maanta ku tegey dalka Itoobiya, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Marka ugu horeysa, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka yahay madaxweyne koonfur Soomaaliya. Hadduu Muuse Bixi lagu casuumay inuu tago maanta Itoobiya, Itoobiya waanu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Abiy Axmed waa nin dhallin yar ah oo mutacalima oo wax fahmaya oo garanaya qiimaha ay Somaliland u leedahay Itoobiya. Hadduu la kulmo ceeb maaha, waa la kulmi karaa, wuu arki karaa, wuxuu kala kulmayaa oo uu u arkayaa inuu ka dhaadhiciyo waxa aynu inagu qabno. Nimaan aanad la kulmin, nimaanad arag ma xukumi kartid. Marka anigu waxaan qabaa tallaabadii tallaabo ugu qiimaha badnayd bay noqonaysaa haddii Muuse Bixi uu la kulmo Farmaajo.
Geesta kale, siyaasi Cumar Dubad Cali Yare ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku joogo magaalada Dubai, kaasi oo ku saabsan heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda DP World.
Sida runtu ay tahay, anigu burbur kuma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa contractgaasi dee contract lays hor fadhiistay ama agreement dhex maray dowlad iyo shirkad ballaadhan oo maalgelin ku samaysa adduun weynaha ayuu dhex maray sidaynu la soconay. Mashruucu mid waad odhan kartaa $442 milyan ballaadhinta dekedda Berbera waa ku yara intii uu la sheegi karaba. Mid buu ugu yariyo waxa weeye marka aad ballaadhin samaynayso dheeggii walba ama afka qalaad lagu yidhaahdo berth, waxa iman kara intaasoo markab oo aynu odhan karno afar waaweyn, haddaynu kuwo yaryar nidhaahnana lix yaryar, iyo imise hangar oo lasii kala jeediyo, iyo imise yaadh waa meel bannaan oo alaabta la dhigo. Waa faahfaahintaasi dheeraada ayaa dheeggii walbaaba uu u baahnaanaya.
Siyaasi Cumar Dubad Cali Yare oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dul istaagay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Meesha maraya xuduuda maahe waxa weeye marka ugu horeysa xuduudda dee koonfur Soomaaliya lahayd, xuduudda koonfur Soomaaliya ayaa lahayd. Waxaa yimi khayraad Ilaahay meeshii ku abuuray oo bitrool ah. Kenya waxay u aragtay Soomaali inay maalgelin ama u furtay dalkoodii Kenya, oo dad badan oo koonfur Soomaaliya ah ama Somaliland ka tegey ay maal gashadeen Kenya. Uma qabo anugu afaaraha intaa leeg inay horta marka ugu horreysa Somaliland ay ka hadasho oo ay tidhaahdo kuwaasaa saxsan iyo kuwaasaa saxsan, waayo xuduuduhu xuduudahayagii annaga haddaanu Somaliland nahay adeer maha.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.